Waa Soomaalidu waa meesha keliya ta carruurtu bisadaa laayaan, ragga waalwaala shiidaan.
Nimanka qayla mogta inay ka faxalsan yihiin kuwa markuu qayla aad soo dul joogsada tiraahda kaan abti lacag uu kugu shubaya, ha qaado, iska bax.
Horta qaarku waa daraagisoo.
Walaa lagu siinaya waxa laali waxaad baantay.
Ma dhiirigelinayno, laakiin qaabka Soomaalinimadu ka mid yihiin mood.
Ha, laakiin kan bakhiilkaabaa ka daran dee, kan bakhiilkaa, kan qorqodaha ka badan daran ee madbakhi kaaga horeeya.
Soomaaliga aan Dhaqana ka xun baa jira. Marka dee xirfadaha boqolaalkaya badan, xilligii ugu wanaagsanaa xirfad la baran lahaana waan joognaa. Waxaan joognaa xilli waxbarashada meel walba iska taallo, ay eeba adduunka iminka fududeeyeyba. Dagaal baan mar leyba ku jirnaaye, yaan waxbaba laynaga riixanin.
Shaqaysta.
Waa saaxiibna hadday daawanayaan anigoo tala jacayl bixinayo way qoslin. Waa mawduucii ugu dambeeyaan ka hadli lahaa. Ilaahay baan ku practice karay.
Waad fatahday.
Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Baati Podcast iyo xalqad cusub. Xalqadeena maanta waxaa marti inoogu ah waa Naciim Cadey. Naciim, soo dhawow.
Thank you, walaasha Muna Miski. Aad baan kaaga mahad celinayaa inaad igu casuuntay maanta podcastkaaga Baati Podcast, oo waxoo dumarka u gaara oo sumad ay ku yihiin aan cid kale ugu imanaynin. Farxad bay tacaawa inaan dhex joogo. Aad baa mahadsantahay.
Saad u aragtay Barnaamijkii?
Barnaamijka aad baan usoo dhaweynayaa. Si guudna dumarku inay helaan space ay arrimahooda gaarkaa kaga hadlaan waa aad baa loogu baahan yahay, oo aan bal cid kale ku dhex jirin, bal arrimaha aanay raggu ka hadli karin ee aanay soo gaari karin si gaara iskaga horeystaan. Aad baan usoo dhaweynayaa, aad baan kaaga mahad celinaya walaalo. Waan ku faraxsanay wada sheekaysa halkan nagu dhex mari doonaa.
Insha Allah.
Insha Allah.
10 kaar baad haysataa, anna 10 baan haystaa. Mawduucyada halkaas kuugu qoran anna halkan iigu qoran yihiin. Marka kaarka koowaad waa kaarka isbarashada: magacaaga, goobtaad ku kortay, waxbarashadaada, shaqada hadda aad hayso, caruurnimadaada dad wax ka xasuusato.
Aad baad walaal mahadsan tahay, Munaay. Magacayga waxaa la yidhahdaa dhammaystiran Niciime Cilmi Yuusuf. Waxaan ku dhashay magaalada Berbera. Beri aan saa usii fogeyn. Dadka qaar Beri aan fogeyn.
Beri aan fogeyn.
Dadka qaar baan ka maqlay iyagoo leh 30 sanaa kasoo wareegtay, laakiin ilamaha.
Waa beri fogeyn weeyaan.
Beri aan fogeyn weeyaan. 96 ayaan ku dhashay, 1996, magaalada Berbera. Caruurnimo aad iyo aad u qurux badan baan kusoo qaatay, magaalo xeebeed oo dad aad u badan oo kala duwan ku nool yihiin, qurux badan, oo markan xasuustayda caruurnimo ku noqdo waxay gelisaa like dun wanaag ayaan ku sifayn karaa. Dad maaragtay aan kala qaybsanaanta aqooneyn, kala midab kala duwanaantu micna la lahayn. Magaalada marka ku koreeyey Carab baa deganeyd, Hindi baa deganeyd, dad Soomaali cid kastaa deganeyd. Dadku wax wada cuni jireen oo adduunkan tiknolojiyadu qasay ahayne. Caruuruhu waa magaalo Berbera inaad aragtay mooyaane siman oo burcuud leh.
Oo nadiifa haddana.
oo Nadiifa.
Waa Magaalo Soomaaliya degan yihiin.
Oo ha. Aad iyo aad.
Nadiifa.
Aad iyo aad saasay nadiif u ahayd oo ciideedu nadiif tahay, oo badda waxaan xasuustaa anagoo yareerinta badda baraadeeda naloogu qaado sharaab, badda naloo ciyaar geyn jiray oo cawo naloo qaado. Maalintaasoo dhan halka inaan adduunka laba jirin aan mawjadaa la ciyaari jirnay. Marka caruurnimo aad iyo aad u qurux badan ma horta halkaa kusoo qaatay. Reer Berbera waan salaamayaa.
Aad baan u salaamaya.
Sanadka inta kale waxaan tegi jiray Berbera. Waa laga xagaa baxaa iskuulka markuu xulmo, 8 bilood baa la joogaa, 4 bilood waa haawa time, waa aad bay u kulushahay, dadkoo dhan way ka tagaan. Marka afartaa bilood waxaan ku qaadan jiray inta badan tuulo Hudisa la yidhaahdo, buuralaya, buurta Sheekh hoosteeda, iyadna aad iyo aad u qurux badan, dooxooyin qurux badan leh, oo inta badan sanadka rooban greena. Marka caruurnimadaydu Buurta Sheekh hoosteeda wey markasaa looga soo dhacdhaco.
Sheekha unbay qurux badan tahay.
Haa. Marka caruurnimadaydu labadaasay horta u qaybsanayd ilaa intii dhowr iyo tobankii sano ugu dambeeyeen reer Hargeysa ahaa marka laga imaado. Waxbarashada asaasiga Berberaan kusoo qaatay, inta kale jaamacadda Hargeysaan ku qaatay. Digrigii koowaad waxaan dhigtay social science diploma study ama cilmiga horumarinta bulshooyinka. Haddana mastertii waxaan ka wadaa research. Waxaan ka shaqeeyaa horta qoraa baan ahay. Waliba sheekooyinka fictionka baan 10-ka sano u dambeeyey qori jiray. Saddex buug baan qoray. Laba kamida way waxay mid baa soo baxay, laba kamidana iminkay daabacadda ku jiraan. Waxaan kaloo aad ay
Magacii buugaa qortay soo baxay?
Kasoo baxay Waay Koob baa la dhahdaa. Ano aad u yar baan qoray, 10 sano almost kahor baan qoray.
Waayo Koob.
Waay Koob, sheekooyin markaa random ah, 10 sheeko gaagaaban ayay iskugu jireen. Ha, iminka oo de intii aan xoog uga weynay, xoog uga waayo aragnimo badan oo kale aan helay, qoraalka laftarkiisa aan xoog hore ugu socday.
Laba buugoo midna la idhaahdo Basaasadii Soomaaliyeed oo qayb kamida Facebook aan ku qori jiro oo dadku aad bay u jeclaayeen. Sirdoon bay ka hadlaysaa iyo arrimo saasa, basaasnimo iyo something like that. Ta kalena waa sheeko iyadna aan ka fogeyn oo drugs iyo waxyaabo noocaasa ka hadlaya.
Wow,
Marka waxaan online sheekooyin badan baan ku qoray oo dadku ay garanayaan. Intaa marka laga imaado, maxaan ka tegay tilo? Intaas waa
Waxba kama tegin. Waas daba dhigtay. Okay, barasho wanaagsan, Nacimo. Mar kale way ku barteen daawadayaashu. Wax fiican oo noo sheegtay. Bugaagtaasna inaan akhrino weyaan. Kaarka koowaad waan iska dhigaynaa.
Thank you.
Kaarka labaad waxa weeyaan nolosha nafsiyaadka iyo kalsoonida nafta. Okay, dumarka say u dhisi karaan kalsooni nafeed?
Walaashay, horta su-aashaasi waxay xoog dadka maaragtay cilmi nafsiga ee arrimaha bartayba ayaa si fiican uga jawaabi kari lahaa bay ila tahay.
Adiga kula tahay
Kalsooniduna qofku inuu isagu dhisto marka laga imaado waa wax ay go-aamiyeen deegaanku ku nool yahay. Waxaan aaminsanahay gabadha Soomaaliyeed waxyaabo badan cudurdaar ku filan oo ay kalsoonidu uga dhimatay haysataa, laga soo bilaabo markaan korayno ilaa iyo in markaan weynaano, markaan guriyeysano, ilaa markaan gaboobayno. Bulshadu markasta waxay naga filaysaa inaynu dhowrsoonaano, inaynan kor u hadlin.
Anaag baa tahay.
Ha, inaynu waxaa jira, ma ogtahay, laymamna loo jeexay inaynu kuwaa raacno uun mooyaane in xagga xagga uga leexanaanay filayn. Markaa gabadha istiraahdaa sidaadoo kale weriyo noqo, ama gabadha istiraahdaa wax u doodo, fagaarayaasha ka hadal, gabadha istiraahda lafahaagaba u shaqa tag, gabadha istiraahdaa like kalsoonidu si walba, gabadha istiraahdaa shaqayso, xataa ganacsi furo. Waxaa hoosta gunta inagaga wada jirta inaan ka awood yarnahay, hankeenu ka hooseeyo. Waxaad ka arki kartaa ganacsiga ragga ku jira iyo dumarka ku jira. Waxaa dee wax ka yar malaa dee, inkastoona si dhabaad research cid uga samaysan jirin malaa, wax 5% ka yar baa dee dumarka ganacsiga ku jira dadka Soomaalida haddaad aragtid. Maxay dhiiranaantaa u heli waayeen? Sababtoo ah ma isma moodayso, halkaa isma dhigayso, kalsoonidaa ma haysata inay maal samayn karto, inay dad la macaamili karto, waayo waxaynu inayn ragga ka dambayno, inayn qoysaskeena meel aamusan kaga jirno. Inagu hadda la shaqooyinka ugu badan inagu dhacay ayaa kasoo barbaarnay.
Wallahi, howlaha ugu badan hayno.
Marka dumarka noloshan casriga ah ee fursadooyinka iska badan yihiin, mobile smart la haysto, gabadhu wax isbari karto. Waxa fiican horta inay gabadhu xaqeeda ay leedahay ku baraarugto, inay isku aragto, inay iyadu kow inay realize garayso inay qof tahay ay dadka la siman tahay. Xaggaasay ka bilaabantahay kalsoonidu. Markaad isku aragtid bini'aadanka oo dhan inay isku hal nooc yihiin, ninkuna uuna kaa horeynin, una kaa dambeyn, wuxuu qabto inaad qaban karto. Waa nolosha waa la fududeeyay hadda. Xilligii la kala sarsareeyey waxay ahayd xilligii da muruqa iyo waxa wax lagu qaban karayay. Hadda doorarku waxay u badan yihiin kuwo lagu guto waxyaabo la xidhiidha de computer, digital, wax dee qof waliba qaban karo, access u leeyahay. Marka horta waa inay gabadha Soomaaliyeed waa inay realize garayso inay bini'aadan dhammaystiran tahay oo ninka la meel tahay, halkaa inay soo istaagto. Taa marka laga yimaadana waxaa jira dee fursado kale oo kuwo waxbarasho, xirfadaha oo kale inay horumariso, dhaqdhaqaaqeeda inay horumariso, wax isku daydo, dhiiranaan samayso, tallaabo kasta hore u qaado meelaha Nafteeda ay ku kalsoonaato.
nafteeda ay ku kalsoonaato. Niyad jabka maxaad is leedahay way ku keeni kartaa dumarka? Yani maxay ka niyad jabi karaan dumarka, inkastoo dee wax kastoo nagu xeeranba laga niyad jabayo?
Waxay ka niyad jabi kartaa de wixii qof horta niyad jabiyo o dhan. Waxaa ku niyad jabin karaa fursadaha cidhiidhiya. Waxaa ku niyad jabin karaa adigoo dee wixii aad rabtay weeya. Waxaa ku niyad jabin karaa dee qoyskaagoo burburaa. Waxaa ku niyad jabin karaa doorkaagoo la qiri waayo. Waxayna u badantay gabadha Soomaaliyeed inay ka niyad jabto doorkeedoo la qiri waayo. Wixii kale dadka waxaan la qabnaa Soomaalidu dee Ha, Soomaalidu dee way iska xaaladooda bay iskaga jirtaa, shaqooyinkaa kooban, nolosha iska Iska cidhiidhiya, haa.
dadka lala qabaa. Iska cidhiidhiya.
Dagaala iska jira meelo badan Soomaaliya ka socda, siyaasadda isbedbedelaysa nolosha. Laakiin waxyaabahan oran karo dumarka way u gaar yihiin waxaa kamid ah inay gabadhu doorkeeda la qaran.
Ha, wala xaqirin.
In my experience, aniga waxyaabaa inay jabiyo waxaa kamid ah markaan aan una muuqanin doorkan ku leeyahay qoyskayga ama doorkan bulshada ku leeyahay ama doorka because of dumarnimadayda.
Maaha wax kale oo la idhaha gabadh baa tartay, maxay tahay gaba nin in rag taraa reer ka dhintaa bay Soomaalidu idhahdaan. Laga yaabaa adiga qaadhaankaaga ama ka badanba qaadhaanka wiilku guriga keena. Marka waxyaabahaasaa laga yaabaa inay dumarka niyad jabiyaan.
Aad iyo aad. Okay, kaarkana waan iska dhigaynaa, ma dheeraanayno maadaama dee annaga nafsiyaadka aanan
Maadaama dhakhaatiirta in xanaaqaan laga yaabo.
Marka xaggan waa kaarka dhaqaalaha iyo madax banaanida maaliyadeed. Ma aaminsan tahay inay dumarku yani u madax banaanaadaan dhaqaale ahaan?
Muunaay, saan kuu sheegay, dumarku xaq kastoo biniaadamku helaan inay helaan weeyaan. Xaquuqdaas Xaquuqdaasuuna ka mid yahay dhaqaaluhu.
Si gaar ah laakiin.
Qof kasta ay tahay inuu madax banaani dhaqaale helo. Waxaa jira doodood Soomaalida kusoo celceliso oo ah dee gabadhu way shaqayn, ha shaqayso, ha bahaliso. Laakiin taa waxay nagaga filan xaqiiqada inaga hortimiya ah inay dumarku maanta ragga shaqeeya lagu tiirsan yahay dumarku ka badan yihiin.
Waxaas mar hore
Waana dadka sidaa loogu tiirsan yahay inay madax banaani dhaqaale helaan, dee su-aal la isweydiin karaba maaha. Dumarku waa qasab inay madax banaani dhaqaale helaan oo weliba ay helaan fursado lamida kuwa ay raggu helaan. Hadda shirkadaha ugu waaweyn ee dhulka Soomaalida ka shaqeeya, wax ka yar, aada u yar, number aada u yaro hablaabaa ka shaqeeya. Taasina waxay ku timi maaha inay habluhu shaqada doonan waayeen, maaha inay Aad iyo aad, maaha inay habluhu ka waxbarasho yar yihiin.
Fursada la siin weyday.
Sanad walba jaamacada dadka ka baxa hablaha ugu badan. Maaha inay ka ismaartisan yihiin nimankuyo ee ragga. Habluhu iyagaa markasta ka darajooyin sarreeya marka goobaha waxbarashada la joogo. Laakiin waxa weeyaan in fursadaha oo ragga loo sidburiyo si aada iyo aada weliba. Marka waxaan aaminsanahay inay habluhu madax banaani dhaqaale la siiyo, in dowladuhu xeerar ka soo saaraan. Maaha wacyigelin keliya ta in la yidhahdo hablaha siiya shaqo iyo waxyaaba saas lagu joojiyo, in shirkadaha lagu ganaaxo, in la eego habkay u mareen, aanay genderka ku kala soocin.
Mishaarkaas.
Ee dadka qaadanayaan ee loo eego dadka qualificationkooda lagu xusho. Markaasna ay timaado inay dad isku mida oo rag iyo dumar ka koobanay ay goobaha shaqada joogaan, kuwa dowladeed, kuwa bareefada iyo meel kastaba. Habluuna madax banaani dhaqaale ay helaan. Waxaan aad iyo aad u boorinayaa, aan soo jeedinayaa, aan u advocate garaynayaa inay dowladuhu shuruuc ka soo saaraan, hay-adaha shaqaalaha Somaliland iyo meel kastoo hablaha Soomaaliyeed ku nool yihiinba, shuruuc arrinka wax lagaga qabto in laga soo saaro.
Aad iyo aad. Maareynta dhaqaalaha qoyska, su-aashan waxay ku leedahay, ma raggaa ku fiican mise haweenka?
Wallaahi walaa dadka soo kale lex jecla badan yihiin bay ku xidhan tahay.
Way, laakiin maxaad leedahay maskaxiyan?
Dumarkaa ku fiican bay leedahay, si guud dumarkaa ku fiican, oo habluhu dee adiga arkay dee nolosheena oo dhanba waalidka hooyooyinkan bay kusoo tiirsan. Reer wala Soomaaliyeed ba ititibiska hooyada iyo xisgaadhsiinta hooyaday kusoo baxday. Anuu laakiin shaksiyan waxaan ahay dadka oo 10-ka hore bisha biilka
Waa dhamaysaa. Waa kala aad iyo aad. Okay, kaarkan halkan buu inooga baxayaa. Waa jacaylkii xiriirka lamaanaha. Haye, warkiisii jacayl caafimaad qabse loo abuuraa baa lagu leeyahay halkan.
Malaba su-aashii igu adkaan lahayd aad weydiin lahayd.
Ka yara fikir bal. Si unaga fikir.
Waxay la tahay horta kuwaa saaxiibna haddii daawanayaan anigoo tala jacayl bixinayo way qosli.
La yaabi doonaan.
Waa mawduucii ugu dambeeya ka hadli lahaa. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay xidhiidhada in space la siiyo fiican. Dadka xidhiidhka ka fisha ama ka doona inuu noqdo wax mucjisaa waa ma yani waan la yara yaabaa. Waxa fiican inuu noloshu caadi iska socoto, xidhiidhkuna nolosha qayb ka ahaado. Kaasuuna xidhiidhka caafimaadka qabaanaa kaasuu ka dhashaa. Tusaale ahaan, waa inuu qofku yeesho hobbies kale. Waa inaad filmo iska daawan karto, bugaag iska akhrisato, saaxiibaad la baxda leedahay oo shaqooyin leedahay, wax leedahay. Kadibna jacaylkaas kuma wada tiirsanaan doontid, xiisuuna ma burburaayo, filashaduna markasta way yaraanaysaa. Waxaana soo haraysa in la wadi karo, sababtoo ah bini'aadamku ma joogtayn karaan dadka xidhiidhada markay cusub yihiin. Adduunka oo dhan baa jokes ka sameeya, waa ma seexatay, ma soo toostay, ma soo wax ma cuntay, ma istaagtay.
Attention-kaaga la soo
Haa. Taasna way adag tahay awoodda bini'aadamka marka loo eego in la wado waqti dheer way adag tahay.
Wadi kartid, bani aadan baa tahay.
Ha, marka markasta jacaylka horta in loo daayo in la wadi karo.
Oo qofku 24-ka saac laba jeer, saddex jeer soo wada hadashaan, istagaskaraysaan, iska warheshaan, laakiin auna laga dhigin da wax oxygen oo kala ah.
Haa, maxaad ila soo hadlayday?
Maxaad ila soo hadli weyday, halkaa joogta?
Telefonka maxaa u qaban weyday?
Ha, spaceka labada qofaas u fiican oo space fiican ay helaan.
Spaceka Ixtiraamku ka mid yahay.
Ixtiraamku ka mid yahay. Daad soo jecel ay xidhiidh caafimaad qabana ka dhalan karaa bay ila tahay.
Okay, kuguma dheereynaya kaarka maadaama aad markii
Aan ka cudur daarta.
Okay, kaarka xiga waa kaar muhiima, waa kaarka hooyanimada iyo daryeelka caruurta.
Si fiican.
Hooyada ma ku nooshahay?
Hooyaday maasha Allah way nooshahay, Ilaahay.
Okay, saameyn intee leeg bay ku leedahay noloshaada?
Hooyaday waa qofka ugu muhiimsan ee nolosheeda ku jira. Aabbahay anigoo 2 jir oo dhintay, Ilaah u naxariisto.
Allah naxariisto.
Hooyaday iyadaa na soo korisay oo doorka aabbahay, doorka hooyadaba noo soo buuxisay. Waa gabadhoo aad iyo aad iyo aad u karti badan. Weligii iyadoo cabanaysa maan arag, weligii iyadoo ooyeysa maan arag. Iminka aniga markii aan hooyo noqday, waxoogaa hadday noloshu iga yaro hor timaado ama wax yaroo dee aan xataa u dhoweyn wixii iyadoo ay lasoo dhiilgaraysay aan la kulmo, waan ooyaa, waan stressanahay, waan idhahdaa, waan balay. Laakiin hooyaday iyadoo xilli xun kusoo hagaagtay, waddanku burbursan yahay, fursadu iska kooban yihiin, ifan iyada faamiligeedu dagaaladii ku wada dhinteen, aabaheedii, hooyadeediyo, iyadoo inan aad aad u yaro intaan anigu hooyo ku noqday xoog uga yar uu aabahay ku dhintaan ku agoomownay, haddana waxay ahayd qofoo aad iyo aad iyo aad u adag oo mar kasta positive ah, wanaagna tusi jirtay, nala sheekaysan jirtay. Mar dambe waxaan bartay, waxaan ka shaqeeyey child protection, mashruuc oo Save the Children leedahay oo caruurta lagu ilaalada carruurta. Waxaa markaa waalidiinta waxaan bari jirnay waxa la dhahaa positive parenting ama waalidnimada toosan. Wallaahi mar kasta oo aan casharadaa bixinayo waxaan ka dhex arki jiray dhaqanadii hooyaday. Waxaan oran jiray hooyada iyadoo aan dee waxbarasho fiicanna helin, haddana tababaradana helin, haddana siday noola dhaqmi jirtay, wayna engage garayn jirtay, talada reerka waxbay naga siin jirtay, way raygaygina weydiin jirtay, way nala tashan jirtay, way nala kaftami jirtay, way nala. Marka waxaan oran karaa aniga iyo walaalahayba iminka waxaan taa ka dhaxalnay geesinimo iyo maxay toolay inaan go'aan qaadasho fiican yeelano, in anagoo yaryar mas'uuliyada qaadno inaan. Marka hooyaday waa qof aad iyo aad baan ugu ducaynaya iyada halkan uga salaamayo qof Ilaa haddana aniga carruurtan dhalay bay ila sii wadaa haddana.
Ilaahay cimriga u dheereeyo. Kula sii haysaa. Ma Ilaahay ku dhaafo, Ilaahay cimrigaa kugu dheereeyo. Hadda maadaamaan ku jirno markaa casriga social media, caqabadaha haysta hooyada maanta joogta maxay tahay ee uga duwan tahay tee hooyooyinkeena?
Horta anigu hooyaan hay san kuu sheegay. Marka waxaa noloshu waxayna siisay hooyooyinka cusub haddaan nahay fursado fiican oo ina siisay, caqabadaheedana way wadataa. Waxaan joognaa casri aanad keligaa ilmaha waxba baraynin oo meelo kale laga saameynayo, telefoonku saameynayo. Marka waxaa laynooga baahan yahay inaan fiiro dheeraada u yeelano carruurteen waxay baranayaan iyo waxay la korayaan. Xataa haddaad moobilkooda ugu xidhid in caruurta keliya daawadaan, caruurtii baa dhaqano kala duwan leh oo gaaladu waxay la rabaan caruurtooda inay bartaan, inagu mararka qaar lama rabno. Kartoonada qaarkood ba waxay dhiirigeliyaan waxyaabo dee Soomaalida dhexdeeda xoog uga sensitive ah, laakiin aynaan dareensanayn. Oo qaarkood ba waxaa mararka qaar waxaad arkaysaa kartoono dhiirigelinaya waxyaabahan gayga waxaa la yidhaahdo.
Dee ka dhacday maalin dhowta Netflix baa lagu haystay arrintaas.
Netflix baa lagu haystay. Netflix xataa maha, YouTube bay qaar ku jiraan.
May, Netflix baa waxaa lagu haystay, waxay sameeyeen kartoon, kartoonka waxay u turjumeen Carabi. Eeg hadda, English keliya ma, af Carabi baa loo sii turjumay. Wuxuu ku hadlayaa languageka Carabiga ku hadlayaa. Waa caruur yaryar. Marka caruurtii wada sheekeysanaysa, mid imanaysaa, waxay leedahay hebel wuxuu isku bedelay gabadh.
Waan arkay.
Toosa.
Waan arkay.
Waa lagu qabsada, lagu wada kacay.
Ha, horta Netflix sideedaba wax kastay soo geliso Waxa ku jira meel Inuu ka soo gala weeyaan.
Iyagu way ku jiraan. Qasab weyn.
Laakiin Netflix marka laga yimaado, xataa siyaabay si yaroo inaan dareemaynin, xataa caadiyeyn baa jirta, ma ogtay? Normalization baa ilmaha loogu sameynaya. Marka waxaa laynaga rabaa inaan fiiro dheer u yeelan. Waxayna u badan tahay bada hooyada xilligan joogtaa inay shaqayso.
Maba la joogo.
Ha, waxaad is leedahay ilmuhu ha kaaga fadhiyo.
Kaaga mashquul.
Ha, marka waxaad u baahan tahay inaad attention badan siiso. Xagga kalena fursadaan haysanayo, ilmihii luqadii si fudud baad u bari kartaa. Waxaad u bari kartaa waxbarashada janana, wax carruurtu ka bartaan baa jirta. Aniga ilankayga yar, anigoo isagoon KG gaadhin xataa, imika ABCD du qoraa, 1 2 3 gu qoraa, waxaasoo dhan uu akhriyi karaa, u kicin karaa ifan KG mu gaadhin haddana.
Maasha Allah.
Marka dee fursadaas inagu maynaan haysanin. Marka fursadaasina way jirtaa.
Banaanta, waa wax fiican. Marka yani in laga warhayo oo yani social media lala jaan qaado.
Social media la jaan qaado, ilmaha wuxuu daawanayna aware ku tihid iyo siduu u dhaqmaayo.
Inaad ka warhaysid. Iyo dhaqamadiisa maxaa iska
dhaqamadiisa hoose, ha.
Okay, kaarka xaggaas baan ka tegaynaa. Kaarkan waa kaarkii lixaad, wuxuu noo waa shaqada iyo horumarka xirfadeed. Maxay yihiin caqabadaha ka haysta dumarka shaqooyinka? Ta shaqaysato caqabada haysato, maadaama aad qof shaqaysan tahay.
In my experience, dumarka caqabado badan baa haystaa.
Waxay
Haddaad sidaan imika in yar ka hor ka dhawaajinayay, haddaad horta kow markaad suuqa timaadid, fursadaha raggaa kaa leh marka koowaadba. Haddaad laakiin madax madax isu soo tuurtada shaqada gashid, fursadda fiil loogu bixi karo ninka kaa leh. Haddaad hay'ad u shaqaysid oo lagu dirayo safar lagu diri lahaa, mar kasta kow, laba, saddex, afarta inana kula shaqeeya, xataa adu performancegaagu hadduu ka sarreeya, iyagaa kaa horeeya.
Iyagaa kaa horeeya.
Iyagaa kaa horeeya, haa. Marka labaad, promotion hadduu meesha imaado, dalacsiin la is idhaahdo, imise hablood baa goobahay joogaan madax ka ah?
Way yar.
Departmentadooda.
Way yar.
Maxay u dalici waayeen?
Because waa la haystaa.
Mar kasta Waa laga horeeya. Promotionka lama mid ahaa.
Hadday noqoto xataa dee waa lala challenge gareynaya, challenge bay imanaya meesha.
Mushaharada Ha, mushaharada meelo badan hablaha iyo inamada hablaha la sameeyaa. Taas waxaa u dheer in la harassment lagu sameeyo hablaha, oo meelaha qaarkood waad aragteen kunkiisa Soomaalida dhexdeeda caan ka noqday baa jira, boosku inuu ilanta inuu wax kaga bedesho weydiisto.
Warbaahintii ku badan tahay arrintaas. Yani way ku badan tahay meel kasta, laakiin Warbaahinta kaga sii badan.
Aad iyo hablaha warbaahinta xoog bay uga cawdaan. Haa, haddii la rabo in wax yar lagu bahaleeyo. Marka arrinkaa wuxuun baa lagu xallin karaa in xeerar laga soo saaro si adag wax looga qabto. Maaha arrin oo yara oo la fududaysan kara maaha. Dee dowladaan sheeganayo, waa inay dowladdu tallaabo ka qaado. Dowladnimada Soomaalida waxay moodaa inay u yaqaanaan factorieska waaweyn oo doorasho inay dhacdo inay, laakiin dowladnimadu waa inay nolosha maalinlaha ay dadka la taxalluqdo. Waa inay cadaaladdu xafiisyada ka adeegto oo guryaha ka adeegto, raggee naagaas qaba dhexdooda ka adeegto, ilmaha iyo hooyadii ka dhex adeegto, labada qof ee wada shaqeeye ka dhex adeegto, labada isku shaqeeye ka dhex adeegto. Xeerarka shaqaaluhu hadday jiraanna waa in la practice gareeyo, haddii aanay jirinna waa in la sameeyo xeerar shaqaalo arrinka xadidaya.
Inta badan xeerarka shaqaalaha xataa yani xarumaha jira kuma dhex jiro wax yani hablaha ilaalinaya, ma fahamtay? Xeerka shaqadu wuxuu noqonayaa mid si guud, haddaad maxay samayso saana lagugu qaadan karaa, haddaad gabar kuma jirto inta badan.
Hadday ku jirtana waxay u badan tahay habluhu Habluhu inayna
Waa la qarinaya dee. ku baraarugsanayeen.
Inayna ama ku dhiiranayn. Waxyaabaha la yaab kale waxaa kamid ah inaan haddii uu nin taabto ama uu nin wax ku sameeyo, inay iyadoo aad uga xumaatay inay waxaa qarasay ka doorbidaysaa in xaqeeda doorto, sababtoo ah iyadaa hadhow la eedayn doonaa. Si kastoo uu ninku khalad ugu lahaa inuu inantaa jidhkeeda wax ka sheego ama taabto ama wax ugu sameeyo, haddana at the end of the day tii la taabtay waa iyada.
Aba xishoonaysaa ma
Ha, marka waxaan ku talin lahaa hablaha khalad aanad lahayn waxay gaadhsiisantahay hablo la kufsaday oo is idhaahda ha isceebaynina.
Way xaafadii baa laleeyahay hadlin aamo.
Kuwa fuliye laga duubay oo is oranaya ha hadlina, laakiin waa caadi. Jidhka aga meel aan la aqoonin kuma jirto. Waxba waxaa ka xun edab darrada ku gaadhay baa ka xun ay tahay inuu qofkan ciqaabteeda maro. Waa inaan uga hadalno, waa inay dadku la qabsadaan inay uga hadlaan, inay kor uga hadlaan tacdiyada. Habluhu waa inay la qabsadaan inay xadgudubyada jidhkooda ku dhacaya ama af ahaan ugu dhacaya ama gacan ahaan ugu dhacaya inay caadi ka dhigaan, ay ka hadlaan.
Ilkaha ka dhig.
Aduu dembi kuma lihid, waa lagu taabtay.
Waxaan qof baa sameeyey.
Waxaan qofbaa sameeyey, isagaa accountable oo ah, isagaa lagala xisaabtamaya. Waa inaad si cad oo furan uga hadashid. Haddii xataa lagu kufsaday, waa iska caadi.
Sheeg.
Aduu maad samayn, qofaa sameeyey. Xataa haddaad qofka u raacday meesha, dadka qaar baa waxay ku fekeraan, dadka qaar maxay u badan tahayba Maxay halka lagu kufsanaya ka doonaysa? Laga yaababa inaan wiil iyo gabadh baa sheeko tegaya, meel magaalada ka baxsan bay tegayaan, ilantaa waa la kufsanayaa. Waxay ka warwarku wuxuu yahay muxuu u kufsaday maaha ficilkan uu sameeyey, ama eeddu waxay tahay muxuu u kufsaday maaha maxay meesha ka doontay. Meesha iyadoo caadi loo heshiis leeyahay baa la tegay. Is okay. Xataa hadday dembi tahay in banaanka loo baxaa waa dembi ka yar kufsiga. Kufsiga iyo inaad wiil banaanka iskula baxdaan, mar walba kufsigaa weyn. Dembigaaga weyn markaa ha ku qarinin Wax yaroo haa Basiida.
Ka yar. Wallahi. Dee maya, midda kale anu maan ogeyn de waxan inuu dhacayaan soo
Maan ogeyn, anagoo isku faraxsan.
Anagoo caadiyan israac. Okay, sidee gabdhuhu u dhisan karaan xirfad ku Shaqaystaan may xirfad ay ku shaqaystaan base caadiga?
goobta shaqada? Horta waxyaabahan anigu ku baraarugay sanadahan dambe waxaa kamid ah inay xirfaduhu aada uga qaalisan yihiin Wax la barto, haa.
waxaa la bartay.
Graphic design ha noqoto, inuu researchka wax ka taqaano, ha noqoto inay dee xirfadaha boqolaalkaya badan xilligii ugu wanaagsanaa xirfad la baran lahaana waan joognaa. Waxaan joognaa xilli waxbarashada meel walba iska taallo. Ay eebaa adduunka iminka fududeeyeyba.
ChatGPT baa meelahaas
Ha. Ha, ChatGPT iyo kumanaan kaloo kasii fiican oo AI baa jira oo si fudud wax looga baran karo. Course free internetka meel walba yaalla baa jira, computer iska haysanaa. Marka intuu xirfadaha horta ragga inagaga badan, laakiin habluhuna waa inay xirfadaha bartaan, editingka waa inay bartaan, kamarada se lagu shaqeeyo waa inay bartaan. Hablaha saxaafadda ku jira inta badan wuxunbay way hadli karaan. 10 sano inan kusoo jirtay baad arkaysaayo, laakiin marka barnaamijkaa dhamaysa wiil bay maanta dhan daba joogaysaa inuu Inuu edit gareeyo, inta dusha kala tuuro.
Edit gareeyo.
Suu haddana hadhow siday rabtay ma oranay, hadduu doono intay rabtayna uu ka tuuray, intaanay rabin siday rabtayna wax ugu dhigi maayo. Haddana waxay u badan tahay inamadu inay meel ay ku qayilayaan iyo meel aan iyadu gaari karayn inay joogto.
Marka inay
Waxaana laga yaabaa inay bilis kaga soo afjari lahayd. Markaa fursadaha kulleyba dagaal baan mar leyba ku jirnaaye, yaan waxbaba laynaga riixanin.
Shaqaysta. Okay, kaarkan shaqada halkaas baan dhigaynaa.
Naciima, kaarkan waa kaarkii guurka. Marka guurka qoysasku door intee leg ay ku leeyihiin qoysaska gabdhaha, hablahan ka hadlaya, si guud ugama hadlayo, dumarkeena ka hadlaya.
Qoyskooda door noociyay ku leeyihiin?
Ha, yani qoyskaagu guurka ilaa intee leeg?
Aniga qoyskayga.
Ha.
Aniga qoyskaygu intay ku leeyihiin? Horta si guudba, Munay, waxaa jirta Soomaalida guurkoodu maaha waxay u madax bannaan yihiin labada qof ee isguursaday oo keligeed.
Haye, iyo sheer kula leh.
Marka isguursataanba horta intaydaan isguursaninba go-aanka guurka waa lagula leeyahay. Waxaad impress garaynaysaa, aad ka farxinaysaa, doonaysaa inaad rabitaankooda u yeeshid saaxiibadaa oo dhan.
Kow.
Hadda Hargeysa guurku meelo aada u xun buu sii socdaa.
Haye, xaguu tegaya? Soo noqo.
Ilaa lix xalfadood buu marayaa.
Maasha Allah, haye.
Mid oo maadi guursanaysaa la idhahdo bridal shower, tii xinaha, tii isbarashada reerka, tii meherka, tii arooska iyo tii adigu arrimo kaloo sii daba socda.
Guur maaha kaasi, waa sheeko kale.
Waa mashruuc dhan oo 6 bilood soconaya.
Mashruuc weyn wallahi.
Waa mashruuc dhan oo 6 bilood soconaya. Dadkuna haddii aanay qaaruun waxaa bilaabi lahayn oo jidkaa furi lahayn.
Haa wala, qof unbaa bilaabay.
Waxaan soo gaaray anigu iyadoo hablaha gurigooda lagu bixiyo oo casarka la bixiyo oo daaqadaha anagoo ciyaaraan ka dhegeysan jirnay. Sida caadiga ee dabiiciga saasay ahayd.
Geed hoostiisa isku siin jiray Soomaalida Carruurta.
Geed bay isku siin jireen. Marka dambe la magaaloobay xataa dee bar dhaweedu 2003-dii, 2004-tii, ilanta gurigooda loo iman jiray, gelin dambaa loo iman jiray, lacag baa loo soo qaadi jiray, abeed baa loo iman jiray.
Waa la soo doonanaya.
Waa la weydiisan jiray. In yar kadibna diiqaa la raacin jiray, gurigeedaa la geyn jiray. Noloshuna waxay raska simbalaba ahayd. Marka hadda dadkii doorarka ku ahaa maaha qoysaskoo keliya taa horta batay. Asxaabtaada waa magaalada waxa ka socda, waa galaysmatiskaagi.
Waa social media.
Waa social media.
Saaxiibada.
Saaxiibada. Magaalada Hargeysa ku xukumaysaa. Adoo Hargeysa lagugu guursaday, waa inaad jidkii Hargeysa ay martay inaad martid weeyaan.
Magaalada qaadaa.
Baroodan aan saaxiib nahay, Najmo Cigala, Najmo la idhaahdo, oo reer Najmo Raaga la idhahdaayo, reer Garoowaada, Muqdisho ku guursatay. Waa gabadh aad iyo aad iyo aad u ilbaxa weeyaan. Very simple. Afartii asxaabteedii bay u yeedhatay, Xalfad yaroo kooban oo dhaqana oo tii ugu quruxda badnayd oo weligii arooskii ugu quruxda badnaayeen arkay Ayay dhigatay.
Xaflad yaroo simple. ayuu ahaa.
Sababtoo ah waxaan kuma saabsana, ma quseeyaan dadka badan ee imanaya makeupkay
Ay ku caayayaanba markay baa ka baxaan.
Haddaad waxaad doonto soo xidhato, haddaad kasoo adeegato Yurub iyo haddaad America kasoo adeegato, haddaad Dubai kasoo adeegato, qaar baan kuu bogeynin. Weligaaba
Waxun baa lagaa sheegaya, haa dee, haa.
Ha, marka horta guurku wuxuu marayaa heer uu magaalada ku saamayso, wadanka ku saameeyo, asxaabtaada ku saamayso, classmateskaaga 10-ka sano kuugu dambeeya is tiraahda saasaa loo guursaday, iyagana waa in lagu guursado. Ama uu idhaahdo wiilku saasuu u guursadaye, 10 shandadood buu qaaday, hadda 10 shandadood waxa la idhahaa.
Ha, imika shandadihii de shandada waxay kasoo bilaabeen, waxaan u malaynayaa arooska ugu horeeyay shandadaha layskugu geenayay gabaatiga Hargeysa ay ahayd.
Hargeysa beri.
Boora maa ku xigtay. Maalin dhaweytay ahayd.
Haddana
Imika ilaa Xamar bay maraysaa, ilaa Xamar bay maraysaa imika. Shandadihii ilaa Xamar bay maraysaa.
Wixii dhaqan baa laga dhigay.
Ilaa Xamar bay maraysaa.
Markaa shandadaha uma sidaan inay shandada iyagu muraadooni, waxay u sidaan in qoladii ka horreysay shandada.
Ha, ay qaadeen.
Wixii baa qasab lagu meelmariyey.
Ha, inankii Hargeysa ku sameeyey, then Boorama lagu sameeyey haddana taas lamida mogti aroos maalin dhaweyta Xamar ka dhacay, isagana shandadahaas la isdaba jiiday, waan yaabayba, waxay maxaa qaldan?
Waa waali moogtay. Haddana taa marka laga imaado, inta badan qoysasku waxay ku qasbaan ha, marka reerku saa usoo hoydaanba 10 qof baa la joogaya horta.
Doorka. Inanta Maxay kaa qabanayaan?
Ha. Which is khalad. Maxay kaa qabanayaan? laba qof ay isguursadeen horta inta isbaranayaan waqti la siiyo weeyaan.
Yeah, maxay kaa Adigu maxaa tahay, iska
Iyagaaba isku cusuboo yaabanaya.
Yaa cusub, maxaa nagaa qabanaysa?
Inaad guur la dhiilgaraysaa wax sahlan maaha, ma ogtahay? Dhowr iyo 20 sano, 8 sano adigoo gurigiinii fadhiyey ayaa qof aanad garanayn baad meel iskugu tegaysaan. Waa something oo cabsi cabsiya weeyaan, ma ogtahay? Haddana inuu pressure kale sii jiro oo dumaashayaasha iska eegaysid, isaguna uu iska eegayo Seediyaashii 10 qof guriga sare daba maraya, xataa cuntadii loo go'aaminayo laleeyahay waa aroose, xaggay de activity wada samayn lahaayeen, dadka cunto isla karin lahaayeen.
Dhankii kale. Aroosay cuntada u geeyay.
Hadday doonaan daahyadooda xidhan lahaayeen, isku dhex baran lahaayeen. Ha, marka haddana xiin hoosaad baa jiro, maxaygii sodohdii, maxaygii sidan, labadii sodoheed bahaa, maxay tiri, maxay keentay, maxay soo waday, maxaa mushkuladuba iyagoo labada qof ka dhex bilaabin, labada faamili horta judha arooska dhexdiisa ka dhex bilaabmaysa, bal yaa dirsaday.
Labadii sodoheed baaba Ha, wallahi.
Dhaqanada ay tahay in laga guuro weeyaan marka dadku inay bal inta isfahmayaan iyaga la daayo.
Ha, laakiin qalad weynta maxaa?
Aad weeyaan.
Kaarkan guurka maxay yihiin arrimaha dumin kara guurka? Kaarka iska dhig baan lahaa, laakiin su-aashan waa muhiim. Gabadha guurkeeda maxaa dumin kara?
Waxa dumin karaa waxyaabo badan baa horta dumin karaa. Dee lababa wixii ay ma garanaysaa ayay u arkaan wax adiga guurkaa dumin lahaayo aanad ugu jirteen oona ninka weligaa ka yeesheen ayay qof baa boqolaal sano guri waxaa ku yeelanayo kula macaamilay. Tusaalahaan hablaha qaar baa waxay aada uga xanaaqaan ninka qaylaha. Halkaad arkaysid reer 40 sannadood isqabayo Uu ninku de weligiiba shaaxiisa yar loo sii karayo halkaas Marka horta waxay
caadiga ka tahay. iska fadhiisto. Kan qaylo waxaa ka daran dee kan bakhiilka. Kan bakhiilka sida u noolaanaysa, kan qayla iska qaylo iska daran.
Ragga qaylaas halkoodaa kaga wadaa ma
Iska qaylo. Nimanka qayla mogta inay ka faxalsan yihiin kuwa. Markuu qayla aad soo dul joogsada tiraahda kaan abti lacag uu kugu shubaya, ha qaado, iska bax.
Horta qaarkood daraagisoo ma Dhiirigelinayno, laakiin qaabka soomaalinimadu ka mid yihiin mood.
Walaa lagu siinaya waxa laali waxaad baantay. Ha, laakiin kan bakhiilkaa baa ka daran dee.
Soomaaliga
Kan bakhiilka, kan qorqodaha ka badan daran ee madbakhi kaaga horeeya.
Dhaqana ka xun baa jira. Marka waxay ku xidhan tahay qofku wixii isaga dhiba ay ku xidhan tahay horta, laakiin si guudan waxaan is leeyahay waxaa waxyaabaha guurka iyo xidhiidhada dumiya waxaa kamid ah inaana communicationka, xidhiidhka labada qof aanu isku furnayn, aanu bahalisnayn. Dadku hadday wixii walba si furan uga wada hadlaan, waa la xallin karaa. War la helyaaba tale la hel baa layidhi. Haddii wax aad diidid maanta, haddaa guurku markaa isku cusub tihiin, dhaqan aanad ka helin aad aragto oo uu lamaanahaagu leeyahay, haddaad markaaba ka wada fadhiisataan, ka hadashaan, ama waxaa laga yaabaa inaad adigu ku qanacdidoo aad istiraahdo qofkan waxaan ma bedeli karo, waa inaad liqdid, ama inuu isagu ogaado inaad adiga ku dhibayso waxan iyo uu iska daayo, la xaliyo. Laakiin waxyaabaha adiga jeer uu guurarku ku burburaan waxaa kamid ah inuuna si furan looga wada hadlin waxyaabaha dadka dhibaya.
Aadi gabadh baa jirta aad soo xasuusay, asxaabaan nahay, aad baan u salaamay, magaceedana ma sheegayo, laakiin waxay ii sheegtay markay Iyadii ninkeeda isku dhacaan ama waxay ka tabanayso, waxay tiri maqsinka fadhigaan fadhiisanaa, waa wada hadalnaa, maxaad saas u samaysay, maxaa mar dambe ma sameynay, haye, ugu kala tegnaa.
Aad bay u saxan yihiin.
Haa, waxay tiri weligay maqsinka hurdada kulama hadal bay tiri, isaguna ilooma hadlo. Fadhiga waxaan u samaysanay inaan ku wada fadhiisano, ku wada sheekayso, xaggaasaan ku wada hadlaynaa.
Inaan ku wada Way saxan tahay.
Wallaahi aad baan uga helay yani markii ii sheegaysay sheegadaas.
Aad iyo aad iyo aad aad. Waxaa jira, ma garanaysaa, horta qofku ma aha inaad ka filatid inuu sidimuluq yahay.
Maxaa tiri?
Inuu sidimuluq yahay yani.
Sidimuluq waa maxay?
Inuu yahay qof dee aan waxba weligii ka khaldamaynin.
Ha, okay.
Taa laftarkeeda rajada badan baa dee qofka disha, ma ogtahay? Labada qofee iskugu wanaagsanaada waa labada qofee isku qaata dhaliilaha. Haddaad ogtay qofkan markuu xanaaqayn ooda yara jeeday, laakiin aad garanaysid inuu kasoo noqonayo.
Kusoo noqonay.
Haddaad garanaysid inuu qofkani inuu yaro sagsaag badan yahay, haddaad ogta inuuna ballanta ku fiicnayn, laakiin aad tiraahdo de wax kale ku fiican yahay aad Marka qofku wixii dhaca waxbay dhacayaan, qasab laasim waxbay dhacayaan.
Ha, wax kale ku qaadan kartid.
Wixii dhaca laakiin waa inaan markaa laga hadlo, lasoo afjaro.
Lasoo afjaro, aad iyo aad. Kaarkan sideedaad wuxuu nooga hadlayaa waa quruxda iyo cadaadiska bulshada. Quruxdeeni horta dabiiciga ah, horta qof fool xun qurux badan ma la isku raacsan yahay horta?
Maya.
Laiskuma raacsano.
Quruxda laisku
Qof walba waxba uu arkaa inay qurux badan yihiin.
Aad iyo aad.
Marka imika waxaa lagu jiraa casriga social media. Hablo yaryar waxaa jira teenager ah oo iska duuba dee muuqaalo TikTok, Snapchat, wax kaste. Marka dad kaloo waxaa jira iyaguna guryaha u jooga inay dadka kasoo caayaan commentiga, wax kale aan qabanba, hawshooda ay tahay comment inay kasoo caayaan. Intee in leeg buu qofkaasi ka dhaawicmi karaa hadallada noocaasa?
Horta anigu beri dhaweed
Adi horta ma ku saameeyaan waxaa soo galay? Anu maba eegaba.
Anigu horta ma jaaso. I wish inaan jaas lahaa, jaaska aqoonaan lahaa, laakiin
Maya, yani eeg, sawir haddaad soo dhigto xataa Sawir haddaad soo dhigto xataa ma waayeysid qof negative kuu soo qoraayo oo ku niyad jebinaya.
waxyaabaha negative-ka ah. May. Wallahi Wallahi ima saameeyaan. Horta beri dhaweed waxaan bilaabay inaan ku farxo inaan waxaan realize gareeyay social media inuu caqabado badan oo bulsheed ka saaray meesha, oo habluhu nolosha caadiga door kumay lahayn Soomaalida dhexdeeda. Horta caruurtu door kuma laha. Inta la yariga hoo dhan ilmaha lagama Waa lagu taliyaa.
Waa lagu taliyaa bas. Waa lagu leeyahay.
Waxba guriga kuma lihid, cod kuma lihid, fikrad kuma lihid. Markaad weynaatana hablaha waxaa usii dheer inayna dee waad garanaysaa, gurigiinana reer baa ka taliya, degmadiinana reer baa ka taliysa. Hadda in yar ka hor ii sheegaysa. Waxay u badan tahay degmo kasta oo Soomaaliya degtay in nin ka taliya. Ururada bulshada rag baa hogaamiya, goobaha shaqada rag baa hogaamiya. Marka habluhu inay platform helaan, ay ka hadlaan, millions qof ka follow gareeyaan, attention ku helaan, waxay yaraysa xanuunadii nafsiga ahaa. Bergi hore waxaa aada caan uga ahaa habluhu inay dhacaan jin, wax la dhahdo inuu galo.
Ha, maya, cudur nafsi ahaa, jin ma jirin.
Which is not true. Jin dad galaa ma jiro, laakiin waxaa ama waxay u badan tahay xanuuno nafsiga in hablaha yihiin uuna qofku uu haba bulshada dhexdeeda lama arkayninba, indhamay hayn, attention uu qabay ma jiro.
Xanuun nafsiga ku jira.
Dabadeedna attention buu horta qofku raadinayay.
Attentionkii kusoo jeedinaysaa.
Taa marka laga yimaado inay u bareeraan qaar inta badan ismakeykiyaan ay attention raadinayeen. Ta kale meesha jirtay waxay ahayd in xanuuno nafsiga develop gareeyaan. Qofku sida caadiga marka hormoneskiisa isbedbedelayaan, teenage-ka yahay, wuxuu u baahan yahay in la arko, inuu ismuujiyo. Waa wax biological.
Waa sababta la la qalqayliyay
wax dabiiciya weeyaan. Haddii taa lagu caburiyana waxaa ku dhacaa
Depression.
Depression iyo xanuuno uu la suuxo iyo xanuuno. Wixii oo dhan imika meesha way ka baxeen. Inantan yare reerkoodu inanta yar arkaan 1 milyan oo qofaa sugeynta live soo gelaysa oo warkeeda Xamaasad heblaha maanta soo hadlaysa lale.
Hadalkeedu waaba muhiim muhiim. Aad iyo aad.
Marka horta inay habluhu platformada heleen, aad iyo aad baan walahi ugu farxay, especially TikToka. Habla aad u yaryar oo door kale nolosha kulahayn ayaa fursad weyn ka helay codkooda. Marka waxa haddana mushkilad kala noqotay oo laga yaaba in iyada laftarkeedu develop garaysa xanuuno nafsiya, inay dad badan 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 oo bilaa sabab dadka iskaga caayaya, hadduu doono qof naafaa caayaya, hadduu doono qof yara doqon doqonayo caayaya, hadduu doono inay soo bateen.
Dee Maya, dadkii caadiga ahaaba maan aragtay, hablihii caadiga ahaa ee quruxda badnaababa la caayayaba.
Ayaa la caayaya.
Gabadh yaroo in yar midabkeedu caadi dabiici yahay oo madab Soomaaliyeed uu yahay, waxaa leeyahay madooda naaya ma soo meedhatid maxaa?
Aad iyo aad, taasoo dadkii hablaha ku rida inay sameeyaan waxyaabahan loo baahnayn, sida inay jidhku inay iscadeeyaan, inay isqaawiyaan, inay bal meelun garoshiya ka helaan. Marka wallaahi waa arrin aad iyo aad loogu xumaday aanan garanaynin xataa side maxaa Saa wax looga qaban karaa waa akhlaaqiyaad bulsheed oo waxaan la yaabaa xataa carruur
Haddana eeg, dumarka dumar baa caaya, taas ma ogtay?
Waan la yaabay, haa.
Commentiga caayada ah qofka kuusoo qoraya nin maaha, waa gabadh.
Haa. Laakiin Muna, inaad aragti mooyaane, waxaa jira baraar bulsheed oo waxaa la dhaha Dumarland.
Dumarland, ha.
Asaan uga helay anigu wallahi.
Dumarland waa la socdaa.
Sida isu difaacaa marka.
Waa marka dee wuxuu soo markuu nin soo dhex gala meesha hay isdifaacaan, intaa kale laakiin iyaga ku haysta, ma ogtay?
Mi waxaan rajaynaya arrinkan laga waantoobo. Waxay la xidhiidhaa baan u malaynayaa korniinka carruurteena. Waa Soomaalidu waa meesha keliya ta carruurtu bisadaa laayaan, ragga waalwaala shiidaan, violence waxaan kusoo
Waa la caburin jiray malaha.
Waa nooca korniinkeena maye ayaa ahba inaan wuxuu dhibno. Maxaa ina falaqsaday? Dhulkaa kale ma arkaysa ilmo yaroo nin waala shiidaya Ama ilmo bisad Dilaya.
Ha, way ka naxaanba. dile.
Ama in markaa waxa arrinkaas wuxuu la xidhiidhaa inuu caruurta marka hore in la gaarsiiyo isku filnaansho ah inayna u baahnayn inay waxba dilaan, inay deegaanka ku hareereysan nabadgelyo kula noolaadaan, in jacayl ku filan ilmaha markuu yaryahay Ifan adoo mashquulsan haddana waxaan iminka haddaad u fiirsatay, wallaahi dadka TikToka waxaan la dhahdo dee comment, maxaa la dhahdaa?
la siiyo. Comment ku dhigle.
Comment ku dhigley, reer comment waa carruur aad u yaryar.
Ha, way yaryar yihiin, aad bay u yaryar yihiin.
Maxay dadka u caayeen? Ilmo yar muxuu uga baahan yahay qof caayo? Waa xilligu iskuulka ku jiray, waa xilligu wanaag Waa inaa xilliga ahayd inuuna wanaagga ka wada maydho.
Lagama warhayo.
Qofka weyn inta soo jabay aabihii soo cunay wanaaggu ha ka maydhmabe. Laakiin ilmo yar 13 jiro u hamuun qaba inuu dadka caayo, maxaa?
Dee caburaad,
Xaafadooda uuna ka helin korriin wanaagsan, haa. Uuna ka helin.
Lagama warhayo xataa, Intuition weyn.
Lagama warhayo. Looma fiirsado.
Dad baaba commentiga waxay usoo qoraan dadka markay caayeen si like loogu saaro.
Maan waxaan la yaabaa.
Inta igu raacsan like ay sarta lagu inta cay lagu soo qoro.
Dhaariye, wax cudur xuni ha kugu dhaco laakiinsa wenya beriga hore xiriirka laakiin lacag baa lagu qaataa.
Ah, may
Waa just ilmahana wuxuu u baahan yahay inuu muuqdo, waayo hooyadii carruuraha Soomaalida qaarkood baan weligood waan ku jecelnayn lagu oranin.
Mabay dhahdaan.
Weligood la dhunkanin.
Ha, may dhahdaan, uma badno de hooyooyinku uma badno.
Marka ilmihii de meel kalu ka raadsanaya.
Ha, in comment waxaa jiray maalin iga yaabiyey. Ilaahay waxaan ka baryayaa, anaa la isoo qoray commentigaas. Qofaa wuxuu soo qoray: "Dhimo, Ilaahay waxaan ka baryayaa inaad dhimato." Waan eegay, waan eeg, waan yaabay. Waxaa isiri, qofkan maba taqaanida, muxuu ku inkaaray tolo? Maxaa jira? Maxaa qaldan? Marka haddana waxaan galay reply. Dad baa waxay ku leeyihiin: "Maxay kaa cuntay? Bariis aabbaa u leeyahay cuntay, maxaad u caayaysaa inanta? Maxaad u inkaaraysaa?" Commentigii ma masixin, kama jawaabin, sidiisaan ku daayay, meeshiisi wuu ku jira. Laakiin waa loo jawaabay. Anigu ma jawaabin, laakiin dad kale u jawaabay. Waxay ku lahaayeen: "Maxaad ku haysataa inanta?"
Mushkiladu inuu ku habaaray maaha, laakiin waxa weeyaan ilmahaasi ama qofka waxaa kuusoo qoraya isagu muxuu la dhiilgaraynaya?
Maxaa haya?
Qofka u baahday inuu qof kale dhimashadiisa doono, maxaa gudihiisa ka socda?
Xaalad nafsiya ku jirta dee, xaalad xun buu ku jiraa, depression xun baa haya.
Ha, Soomaalidii bulshada oo dhan baaba imika saa burbur nafsadeed baa jira.
Ha, burbur nafsadeed baa jira. Marka maxaad leedahay marka dadkan hablahan dhegta u dhigaya commentiyada? Anuu iminka commenti maba akhriyaba. Ka fiicanna waan akhriyaa, kan kalena mabaan arkinba, indhahaygu maba arkaanba commentiyada xunxun.
Wallaahi dee waxaa fiicnaan lahayd, way adagtay dee inuu qofku karo, ma ogtay, 1000 qof hal mar kusoo wada caayay inaana ku saameynin. To be honest, way adag tahay.
Ha, way adag tahay inaad dhisan tahay baa ka horeysa horta.
Inaad xoog u dhisan tahay oo qof dee Shab finiin ka hadhay inaad tahay.
Aad is ogtahay, aad is taqaanid.
Qof adag oo saddex dagaal ugu yaraan soo
Ka hadhay baa tahay.
Inaad tahay. Laakiin horta waa inaad ogaatid dadkan kula hadlayaa waa ayo, waa dad iyagu laftarkoodu waa dad xanuun nafsiya la tacaalaya, waa dad u baahday say induu u qabtaan inay qof kala caayaan, saa inuu u fahansanaado horta qofkan ku caaya waa ayo isagu. Qof laga yaabaa mararka qaarkood aanu Facebookan xoog u isticmaalaya, Facebook aragtiyaa laisku qabtaa, ray baa isku qabanaysa, aragti siyaasadeed.
Waxun baa isku qabanaysa.
Waxbaa isku qabanaysaa. Qofku hadduu kaa aragti duwan yahay oo ku dhaliilo maanta dhan, waa ama de waa isqancinaysaan. Dad baa diimaha diinta isku qabsada oo idhaahdaa halkana tan waa xalaal iyo tan waa xaaraan iyo tan waa wax laga bedelay, tan waa sidan iyo tan waa maanta dhan. Labadaa qof hadduu doono mid xagjirhaada ka kale xagga kale xagjirha u haada, laakiin waxba iskugu imanaya. Laakiin qof bilaa sabab kuu caaya waa aya isagu?
Maxaad ahayd?
Muxuu yahay horta isagu? Qof intuu in the middle of nowhere intuu soo kacay bilaabay inuu comment kugu caayo, dee waa qof wax weyn lasii jooga maaha. Qof wax weyn lasii joogaana inuu ku saameeya maaha.
Aad iyo aad. Ilaahay caafiyo inta xanuunsan.
Amiin, Ilaahay caafiyo.
Kaarka sagaalaad waa kaarka khiyaanada iyo kalsoonida xiriirka.
Horta su-aasha ugu horsaba waxay baa ku leedahay, khiyaanada yaa u badan, ragga mise dumar? Fikir ba u baahan tahay.
Wallahi waa su-aal adag. Ragaa badan.
Maxaa ku tiri?
Dumarku waxay u badan tahay gabadhu inay iskaga iimaan qabto inta badan xiriirka. Inay
Qofkii xidhiirka la leedahay ku iimaan qabtaa.
Haa, bini-aadanka oo dhan baa horta khiyaamada sameeya. Uma gaaraha gender gaara, laakiin horta yaa su-aasha ka horeysa waxay tahay, yaa xidhiidhada xiliska saara? U fiirso dadkaynugu hareeraysan oo dhan. Mar kasta hadduu xiriirkaasi guur yahay iyo hadduu yahay xidhiidh weli aan guur gaarin, xaasaawaaba, waxay u badan tahay inay inantu xil iska saarto. Waxaad ku garan kartaa, weligaa miyaad aragtay iyadoo la leeyahay scenario-da, miyaad maqashay dumarku waxaasay ku farxaanee waxaa hala sameeyo, dumarku waxaa la jeclaha?
May. May. May, may.
Laakiin 100,000 oo jeer waxaan maqalnay iyadoo la leeyahay
ninkaaga saad u kasban kartaa, kaagama tegay haddaad waxaas
kaama tegayo, nin raga waxaasaa loo sameeyaa, nin sidanaa la marka horeba xidhiidhka waxaa xil iska saara Dumarka.
dumarka.
Marka labaadna qofka xilka iska saaraya xidhiidhka ayay u badan tahay inuuna bal imise kun oo jeer baan maqalnay nin xaas loo shukaansada.
Way badan yihiin.
Waa wax iska caadi.
Way badan yihiin. Wayba la guursadaan ba, iska caadi.
Waxay soo gaadheen. Waa la waa wax, waa normal. Wax dhegta usoo jeesata ma aha. Waa wax dabiici weeyaan. Laakiin gabadh nin loo nin kale la sheekaysataa maaha xalaal waa kiis kale.
Waa dhif iyo naadir. Waa dhif iyo naadir.
Waa kiis kale, xaaraan ay tagin xalaal tahay waa sheeko kale, laakiin inay kuba dhiiratay meesha keento miyayba ma dhici kartaa?
Ma dhici karto, laakiin marmar bay dhacdaa, waaba dhif iyo naadir.
Horta Anigu cimrigaa aan leekahay weligay dad bulsho kusoo dhex jiray, gabadh nin qabo nin kale la sheekaysataa ma toos Umaan arag.
Ama anu ma arag. Ana ma arag.
Laakiin 10,000 oo nin oo xaas leh oo dumar saa uga daba ordaya waan arkay. Markaas si bari su-aashu waaba ragga ku badan.
Okay, qof kugu geysta dhaawac ama dhaawacay kalsoonidaada, mar kale ma ku kalsoonaan lahayd? Saaxi asxaabaad tihiin, qof xidhiidh kalaa leedihiin, qof uun adigu kalsoonidaada dhaawacay.
Hor waxay ku kalsoonida xidhiidhka idinka dhexeeyay dhaawacay.
Ha, ma qof saaxiibadaa ah ama qof dee asxaabaad tihiin si guud, ama qof aad xidhiidh gaara leedihiin oo kalsoonidaada dhaawac u geystay, ma fududahay inaad yani si sahlan u cafiso?
Horta waxa Soomaalida waxay tahay mar dage allaa dagay, laba jeer dagna isagaas dagay bay yidhahdaan. Rasuulkuna caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yihi muslim god laba jeer laguma wada qaniino. Marka qof khaladaadku way dhacaano, dadku daba iscafiyaano, dhib ma laha, noloshoo dhan ka dhex socda. Walaalkaabaa kugu khaldami kara, hooyadaabaa kugu khaldami karta, adaa khaldami kara, jacaylkaaga kugu khaldami kara, carruurtaada kugu khaldami karta. Waana wax dee wixii la xallin kara de waa la xaliyaa, waa laga socdaa. Laakiin wax qof kalsoonidii xidhiidhkaa aad ku qabtay dhaawacay, aniga xaggayga way yaraa adag tahay. Inuu iska in waxaas halkaa ku joogsadaas ka wanaagsan intuu mar kala dhici lahaa, haa.
Okay, yani maba na nabadgeli wayaan sheekadu.
Halkaa in ku dhamaada ka
Bas warkii way Aad iyo aad.
intaan la isku sii xumaanin.
Kaarka ugu dambeeyey waa kaarka saaxiibtinimada. Waqtigan iminka aan joogno, ma sahlan tahay inay gabadhu samaysato saaxiib dhab ah, gabadh saaxiibadeeda oo dhaba inay samaysato?
Anigu ilaa maalintan madaxa la kacay ilaa iminka waxaan ahay hooyaday shariye igu oran jirtay markaan yaraa.
Waad shirin jirtay?
Waan shirin jiray, haa. Waxaan aada iyo aada u necbay qofka idhaahda dumarku saaxiib ma laha iyo waxaa iyo waxaa ma laha.
Gabadh halkan fadhiday xalqadii kaa horreysay saasay tiri.
Ma saasay tiri? Alla wallaahi xoog baan necabahay. Saaxiibadahay waa dadka noloshayda ugu muhiimsan bay ku jiraan. Dadkana hablahanu saaxiibka nahay, halkanaan ka salaamaya, waxay iigu jiraan haddaan wax igu dhacaan, ilmahayga wax ku dhacaan, familigayga ku dhacaan, qofka cidda koowaadan xasuusto maskaxdayda kusoo dhacdaa Waa iyaga weeyaan.
Waa hablaha.
Haddaan maqanahay qoyskayga ama waddan ka baxaan ama meel kale ku maqanahay, xaggan ugu jira iyagaa usii gala. Haddaan maqnay heer waxaan gaadhnay hablahan saaxiibka nahoo dhan, anig waalidkeena waa saaxiib.
Maasha Allah.
Wallaahi hablahan saaxiibka nahay gurigooda qol baan ku leeyahay. Haddaan doono waan iska tagaa, waan iska seexdaa. Waana La-aantoodna waxyaabo badan kamaan survive garoobeen. Haddaanay ila wadin, aanay ila aanan isku bahalisan, haddii wax yar igu soo dhacaan aanan iyaga kula cararina, ma noqoto.
Kuma noqonato.
Maanta libaax baan ku dhufanaya. Inta badan Saaxiibada iskuma qabto.
Ku dhufo. May u qiro, u qiro.
Jacaylka iskuma qabto.
Saaxiibada.
Marka wallaahi waa saaxiibtinimada dumarku. Qofku hadduu idhahdaa iyo isagoo gabadha gabadh lama saaxiibo, ahaanshihiisu liidaya.
Ah,
Ma adigaan saaxiib gelin? Aan waxaan aaminsanay saaxiib fiican baan ahay. Nin iyo gabadh qofkan la saaxiibahay, wax kastoo saaxiib looga baahnaa waan siiyaa.
Sax, marka
Maalintu igu soo dhaco, hadday xoog noqoto iyo hadday xoolo noqoto iyo hadday waqti noqoto iyo hadday saaxiibka qofka nahay, waan hurayaa. Like, de dumarkuna waa anigun.
De haa, waa adiga.
Waa qof jiritaankiisa liiday, qof yidhi gabadh saaxiib ma gasho. Marka saaxiibtinimadu waana inaad dumar la saaxiibta waa ahaansho, waa groupkii noloshaada oo aad ka mid tahay weeyaan.
Kamid ah.
Nin baad hadduu ninku soo xumeeyo, nin kalama hadli kartid, laakiin gabadhaad kala hadli kartid. Haddii waxyaabaha dumarnimadeena la xidhiidha ragga kalama hadli kartid.
Ha, laakiin dumarka waa kala hadli kartaa.
Ha, marka qofka idhaahdo waa qof aada u khaldamanaan ugu aqaana qofka idhaahdo.
Dumarku ma istaageeraan?
Dumarka Soomaalidu waxay u baahan yihiin intay imika istaageeraan, ninka badan istaageeraan.
Laakiin way istaageeraan.
Way istaageeraan, laakiin waxoogaa waxaad moodaa xin hoosaad laynoo sameeyey.
Inuu nagu
Innaga maaha, waa laynoo abuuray, faamiga laynoo sameeyey. Ha, waxaa ka dhaadhacsan inaynu is ina buuxin hadda meel iskugu soo galno inay saro huruufno inaasa, laakiin waxaan Sabab la'aan.
Sabab la'aan la isku huruufaa.
Haddaad nin meel ka adeegayo gashay, gabadh meel ka adeegsan, ninkaad yara doorbidaysaa, ninku iska kaa yara dhaadhicdhay, waxbuu kugu qabanay. Laakiin sida caadiga waxay ahayd inay dumarku si fiican wax isku siiyaan, ay isupportgareeyaan.
Ay
Maad aragtay challenge-ga reelska cadaankii waxaasaa sameeya? Markay inani lipstick weydiisato ama wax weydiisato random girl, inana inan isgarayn aan ka waayay shandadayda, waxaan dareemay inaan dumarnimada ku failgaroobay, ay dhahdaan.
Ha, saasay dhahdaan.
Laakiin naga waxay u badan tahay inaanay bixinin ba haddii heli lahayd.
Maba hayeen kule dee, ma haysaba.
Marka dumarku intay imka istaageeraan, inka badan istaageeraan baa fiicnaan lahayd.
Aad iyo aad dumarka waxaan leenahay istaageera.
Aad iyo aad. Dumarka waxaan leenahay caqabado badan badan bayna horyaala. Waxaa laynaga saaray Shaqo badan bay noo taala.
Shaqo badan baa noo taala.
Waxaa laynaga saaray golayaasha go'aamada lagu gaarayay. Waxaa laynaga saaray kuwii shaqooyinka. Waxaa laynaga saaray dadnimadeenayn ku gorgortamaynaa ee shaki ku jirta, dad maan nahay mise ma nihin? Marka waa inaan gamcays qabsanaysa sabab garayna.
Aad iyo aad hala istaageero. Barnaamijka xalqadani xalqad aad u qurux badan oo mataqaanaa wax badan aad nala wadaagtay weeyaan.
Thank you, walaasha, aad Ma aniga laftarkaygu waa ciilihayay baan ku practice karay.
Waad fatahday. Aad baad u mahadsan tahay, Niciima. Waxaan rajeynayaa season 2-ga inaan mar kale kulmi doono hadduu Ilaahay idhaahdo.
Insha Allah.
Bal maxaad kusoo xidhaysaa, maxaad leedahay?
Waxaan kusoo xidhayaa hadalkii hagan yar ka hor aan lahaayee ah dumarku inay istaageeraan weeyaan. Inaan la badiyo spaceyada dumarka u gaarkaa, kuwa faneed, meelaha habluhu iskugu heesaan, meelaha iskugu soo baxaan. Hablaha Soomaaliyeed waxyaabaha haysta waxaa u badan space la-aan. Raggu makhaayadahay fadhiistaan, kafeteriyooyinkay fadhiistaan, way isla hadlaan.
Banaanka jidkaasay fadhiyaan.
Wacyigoodu wuxuu ku kordhaa midba mid kaluu la sheekaystaa, waxbay analyse ha, waxbay munaaqasheen.
Munaaqasheeyaan,
Inagu laakiin guryahan ku xidhannahay, taas wayba wacyigeenu uga hooseeya wacyiga ragga, taas wayba linooga dhaadhiciyey inaynu haddaynu gabadh nahayna ninka ka hooseyno. Taas way habluhu marka ha istaageeraan spaceyada sidan oo kale, ha badsadaan, ha normalize gareeyaan meelaha lagu sheekaysto, meelaha darmooda kaga hadlaan, caadi iska dhiga.
Caadi iska dhigaan. Caadi iska dhiga.
Simple, caadi iska dhiga.
Caadi iska dhiga. Aad baad umahadsan tahay, Niciima. Idinkuna aad baad umahadsantihiin. Aniga iyo bahdii Bati Podcast oo isku duuban waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo. Bye bye.